Isaaqoo waa arkaysaan, oo reer Somaliland oo waa arkaysaan, oo qooryo xidhaalo waad arkaysaa. Nimankii Habaraw dagaalkii guud ee lagu sugayay xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta koowaad andanya brimo ayay noqdeen. Dagaalkan iminka wejiga kala yeeshana goob kasta iyo golo kasta iyo geed kasta oo furan oo furina waa taagan yihiin. Ama raggooda ha gaadha oo ha soo socdaan oo ha soo abaabulaan oo gurmudkii Habar Awal laga sugayay anigu aan ka tuhmayey inuu soo guuxayo waan ogahay. Laakiin maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa, war ninka waxa yar ku siiya ayaa waxa weyn ku siinaya. Dad badan baan arkay oo waxa weeye Habar Awal gurmudkooda waxa weeye aflagaadeynaya oo waxa weeye ma garanaysaa ele maxay keenaan, waxaanay keenaan rag bay rag maxay u keeni waayeen, maxay gaadiid u keeni waayeen? Waxayna u badan yihiin waa dadka deegaankooda colaadu ka furan tahay, waa raggii Habar Jeclo oo doonaya rag Habar Awala oo raggii Habar Awal Hargeysa iyagu kaga badan oo waxa weeye Gebile wallaahi kaga badan oo Boorama jooga. Habar Awashii markaa waxa weeye Hargeysa joogtay, sidee bay caqligaaga kugu soo gurmataa? Adigiiba Hargeysa uga badane, adigiiba xafiis walba iyo wasaarad walba iyo maqaaxi walba maqaaxiyihii buuxiyey oon kuraasi lagaa heleyne, adigiiba meel kasta istaan kasta taagane. Sideeba markaa caqligaaga aad dad waxa weeye tola oo kula mida aad uga dhaadhicisaa in ma garanaysaa ee iyagu ay kaa soo horeeyaan, ay kuu difaacaan? Horta caqliga dadka maanta waxa weeye colaadu haysatee dhulkoodu colaada ka furan tahay mabay dareeminba. Man laa yashkurullah laa yashkuru naas. Habar Awal waa reer anigu aan ogahay gobonimada reer Sheekh Isxaaq inay kow yihiin. Waa reer aan ogahay inay meel kasta oo ay galaan niman ka muuqanaya inay yihiin. Dadka 25-kii bishii sideedaad wixii dhacay ku cambaareynaya ama ku doodaya inay Habar Awal ku dhacday ee maanta loogu abaalgudayo ee loogu jawaabayo markii aan ciidankaaga qaranka iyo tolkaa aan ku duulayay waxa weye adigu waa daawanaysay, ee maantana waxa weeye doonaya inay soo baraarugaan oo ama ma garanaysaa maanta Habar Awal iyo dadkii gurmadka waxa weye ka gelayay goob kasta iyo golo kasta iyo meel kasta aflagaadeynaya. Waxaa leeyahay in maad reer guna maydaan jirin. Uma jeeda reer qudhaata, kuwaasu Habar Jeclay leeyihiin, Habar Awasha barhkood bay leeyihiin oo de waa qoomiyad Habar Awalo, waa kala maan oo waa kala fikir. Habar Jeclay leeyihiin, cid kasta way leeyihiin. Waxaan leeyahay Habar Awalay, wixii aad tolkiin gashateen qarankan iyo tolkiin waa idin hayaa, wixii aad qaranka gashateenna qaranku waa idin hayaa. Ummad qoomiyada oo ballaadhan oo meel walba waxaweye ka muuqanaysana inaad tihiin anuu horaan u ogaa. Waxaan aaminsanahay in tiknika fara badan iyo rag fara badan oo dad badani ummaddu ay yaabi doonto oo ummaddu ay odhan doonto, war alfiin shii malaayiinkan muxuu ahaa, wada Jibriil Abakorka iyo wada Xuseen Abakorka iyo wada Nuux Ismaaciilka iyo wada Maxamed Ciisaha iyo wada Ciliga iyo wada Kamaan Doosta muxuu ahaa, oo ilaa Sheekh ilaa Arabsiyo gurmadku saa u taxnaan doono. Waa laydinka filayaa, waanu ogahay inaad ku maqantihiin. Laakiin Soomaalida xataa ninka waxa yar ku siiya ayaa waxa weyn ku siiya. Ummadda aflagaadadeeda waa ka ceeblaadihiin, waa ka magaranaysaa ayay raalli noqonaysaan. Dadku isku wada maan maaha, isku wada caqli maaha, isku wada fikir maaha. Anigu shalay baan idiin sheegay hadalkaayga, igamaydaan soo hoos qaadin. Waxaan idinku wuri, haddaad doonaysaan inaad Habar Jeclo u gurmataan, Habar Jeclo waxa weeye Hargeysa kasoo mustaafiriya oo soo tarxiila oo dumarka iyo ciyaalka Hargeysa jooga, Habar Jeclada waxa weeye Hargeysa maalayacniga u joogtaa ee ma garanaysaa ay meelaha xafiisyada mucaaridka iyo kuwa madaxtooyada u kala shaqaysaa ee dantii reerahooda iyo dantii ma garanaysaa ayay deegaankooda gabtay, kuwa issoo dhaafiya. Markaasaad idinkuna ka daba iman doontaan oo aad gurmad soo diri doontaan. Laakiin Habar Jeclo deegaankooda colaad ka socoto oo guryahoodii gubanayso oo waxaweye maatadoodii maanta ma garanaysaa ee cadow dul joogo oo maanta leh Habar Awal maxay keentay? Bariis bay noo keentay, rasaas bay wala daway noo keentay, oo maxay rag noogu keeni waayeen? Who are you? Adigu xaggaad joogta? Adigu kumee? Adigu kumee? Waana adigu ragga ugu horeysa. Canjeeladii laxulusay u kala sareysaa loo kala cunaa. War ummadda aan la hadlaya waa ummad dilootay, waa ummad waxaweye isdhigatay, waa ummad aan dareensaneen colaada iyo duulaanka lagu soo yahay. Waa reerkayga, waa beesha Habar Jeclo. Weliba Habar Jeclo way kala tahay. Habar Jeclo Galbeed waa niman abaabulan oo guubaabada markaad guubaabisa hadal ku tiraahdo ku odhanaysa inaadan kugu maalay oo inaadan wallaahi hadalkaas hadal kuma seegin. Laakiin Habar Jeclo Bari oo xuduudii Iyo ma garanaysaa ubuucdii colaada joogtaa, wax allaala waxaan aflagaado iyo inay dabku ka dhacay oo odayaashoodii barofesoorada ahaa uu dabku ka dansan yahay oo aad moodo 1990 inuu leerku ka tegay mooye, wax allaala waxay la joogaan ma jirto. Waar is abaabula, warkaca, warkaca oo dagaalka gala, oo qurbajoogtu dagaalka ha gasho, oo qolqoljoogtu dagaalka ha gasho. War waxa weeye, haddaynaan inagu isku duubnaan, haddaynaan inagu tolkeen waxa weeye inaan hogaamin, haddaynaan inagu dhufayska xagga hore ka gelin, haddaynaan inagu is abaabulin, dee cid allaala cid inoo soo waxaweeye gurmanaysa iyo cid waxayna taraysaa oo aan ummaddeeni ku halaynaa ma jirto. Waana kaftan jaban inaad maanta rag kale iska doonto, ood Hargeysa gurmad ka sugto, ood Berbere gurmad ka sugto, ood Gabiley gurmad ka sugto, adiguna aad Hargeysa ku qaysho, Hargeysa aad maqaaxi walba ku qaysho, tiraahdo muxuu yidhi Maxamuud Xaashi Xirsi, muxuu yidhi, sheeko noocaasi aad ku jirto. Taa qodobkaasaa leeyahay. Qodobkaan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, beesha Habar Awal waxa weeye in maadeerayaalow qarankii iyo dagaalkii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jiray kaalmaha koowaad baa kaga jirteen, hadday qurba joog tahay, hadday qolqoljoog tahay, hadday siyaasi tahay, hadday suldaan tahay. Gurmadkan maanta aad bixinaysaana waxa weeye, ninka waxa yar ku siiya ayaa waxa weyn ku siiya. Ummad bay nahay dowladooday, ummad bay nahay 30 sano, dhowr iyo 30 sano hub iyo magaranaysaayey iyo qoriba dhigtay oo qalin sidatay. Ummad bay nahay aan u diyaar garaysnayn maanta dagaal shacab iyo dagaal magaranaysaa xarbi ehela. Laakiin waxaan ku kalsoonahay awoodiina oo waxaan sugayaa maalin dhow inaad oran doontaan: wallaahi bilaahi tolaahi, Tiger Tarabiyo, maalintii aad sidaa lahayd waanu isku maqnayn oo 30 iyo 40 iyo 60 iyo 70 midhan baanu isku qornay. Maanta waa nagan oo hoonkaygu wuxuu isdaba socdaa, baabuurteedu isdaba guuxaysaa ilaa iyo magaranaysaa Kalabaydh, ilaa iyo magaranaysaa Sheekh ayaan wadadii xidhanay idimee.